Stuudiyaha telefishinka qaranka iyo fanaaniintaba waxaan leenahay sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan isugu nimid oo si toos ah aynu ugu jirnaa telefishinka qaranka iyo baraha bulshadaba xafladda sanadka cusub aynu kusoo dhaweyneyno ee 2025, kuna sagotinayno sanadkii tegey ee 2024. Waxaanu leenahay sanad waniba hoodiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagee noqon loo haweeyahay. Aamiin baanu leenahay dhammaanteen iyo dhammaanteenba. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka sanadka cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa iska kaashaday waaxda dhaqanka oo soo diyaarisay iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaan ku furi doonaa aayaadka Qur-aanka kariimka ah oo si ay madashu inoogu barakaysanto. Seeko ayaan u yeeri doonaa, Cabdiqani baan u yeeri doonaa, Cabdiqaadir Seeko, si qur-aanka inoogu aqriyo, dabadeetana barnaamijka aynu sii guda kalno.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. إلهي aayaadka qur-aanka ee dusheena lagu akhriyey haynugu anfaco. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sidaan hore aan uga dhawaanayba qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena sanadka cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu gudageli doonaa. Fanaaniinta, qeybta dhaqanka iyo guud ahaanba barnaamij qiimo badan oo loo soo diyaariyey sanadkii dhammaaday oo waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa sanadiina dhaaftay. Kolley barnaamijku wuxuu noqon doonaa sanad aynu sagootinayno iyo sanad aynu rajeynayno wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo weliba horumarkiisa. Sanadkii dhammaaday waxaynu geli doonaa barnaamij kooban oo lagaga hadli doono dhacdooyinkii weynaa ee sanadkaasi inoo qabsoomay iyo sidoo kale barnaamij faneenkeeda caweyskeena caawa ee sanadka cusub aynu sii gudageli doono. Balse mar labaad heesta sanadka cusub ayaynu geli doonaa oo sanadka cusub ee 2025-ka aynu kusoo dhaweyneyno. Heestaasaan geli doonaa. Agaasimaha guud baan markaa kelmad siin doonaa oo isagu kelmadda soo dhaweynta barnaamijka iyo barnaamijka iyo caweyskeena caawa wuxuu yahay. Kabacdi heesaha kala duwan ee barnaamijkeenu geli doonaa. Waxaan u yeedhayaa heestii sanadka cusub ay ugu talagaleen fanaaniintu dhaqanku, ha kusoo dhawaadaan. Barnaamijkuna ogaada si live ah ayuu u baxayaa oo si toosa ayuu ka socdaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay, waxaan filayaa heesta sanadka cusub intay noo diyaar garoobayso kelmadda ayaan siin doonaa furitaanka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimo, soo dhawow.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadka goobta jooga, qof walba magaciisa, taytalkiisa, shaqadiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, caawa waxaa telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafintu ay inoo wadaan oo daadihinayaan waa barnaamijkii sanadka cusub ee soo socda. Waxaanu idin leenahayna kullu caam wa antum bilkhayr, dhammaantiin sanad wacan oo wanaagsan baanu leenahay. Sanadkan insha Allah wuxuu inoogu coran doonaa sanad wanaagsan oo aynu ka baxno colaadaha iyo rabshadaha jira iyo dhibaatooyinka. Waxaynu insha Allah geli doonaa sanad barwaaqa oo dadku ay walaaloobaan oo gacmaha haystaan sida iminka muuqata. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu si cad u sheegay isagoo la kulmaya bahda ururada aan dawliga ahayn ay ku jiraan ururka saxufiyiinta Somaliland ay hogaaminaysa SONSAF, in aan qof dambe oo saxafi ah ama qof dambe oo ra'yigiisa dhiibtay aan la xidhi doonin. Taasina waa bishaaro wanaagsan oo sanadkan uu u bilaaban doono dadka u ololeeya ama wax ka yidhaahda xorriyatul qowl. Laakiin taa micnaheedu wax ma aha in qof kasta waxa uu doono uu odhan karo ama uu qofku doono ka geli karo gef iyo maarata waxaan ku habboonayn dhaqanka saxaafadda iyo wadajirka walaalnimo. Laakiin waa qofka cabiraya aragtida. Xorriyatul qowlku waa inuu qofka cabiraa aragtidiisa iyo mabda'a uu leeyahay isagu. Tan kale waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto halkan in aynu dhiirigelino haddii aynu saxaafadda nahay. Marka la leeyahay saxaafadda, dhammaan waa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, tan qaranka Iyo tan kale madaxa bannaanba, dhammaan intaasaa laisu yidhaahdaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaran ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo jeedinayaa in laga wada shaqeeyo lana dhiirigeliyo dhinaca nabadgelyada, dadkana loo sheego inay difaacaan qarannimadooda, oo labadaba aynu isbarbar wadno. Siyaasadda xukuumadda cusub ee ay iminka ku wajahayso nabaddana aynu wada barbar istaagno. Sidoo kale aynu gaar u barbar istaagno iminka odayaashii maanta baaqa jeediyey ee Hargeysa iyo Ceergaabo ka jeediyey ee ugu baaqay dadka Ceelbuh ku shiraya inay nabadgelyada dhowraan, baaq walaalnimo halka laga soo wada saaro. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, iyo ha inoo bilaabato xafladdeenu.
Watahay agaasime, aad baad mahadsan tahay. Si toosoo agaasimuhu inoogu furay sidaan hore uga dhawaajiyey heestii sanadka cusub ayaanu marti uga nahay fanaaniinta heesta sanadka cusub si ay ugu soo kacaan oo sanadka cusub aynu gelayno heesteeda ay si wada jir ah uga qaadaan. Soo dhawaada.
Waaya, music bay baratay caawa, live baa laydinku qaadaya, maxaa ka qabtaan? Waaya, waan heesayaaye sanad waliba oodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu haddii maleeyahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu haddii maleeyahay. Walaga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo haweyn yahay, kii noo hagaage noqolo haweyn yahay, noqolo haweyn yahay, kii noo hagaage noqolo haweyn yahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tihiin, aad bay mahadsan yihiin fanaaniintu. Kolley hobollo hibadooda loo wada hanweeyahay waa tihiin baan idin leeyahay, iyada laftarkeeda idinka laftarkiina sanadka cusubun maaha. Barnaamijka qeybihiisa kale ayaynu u gudbi doonaa oynu kusii soconaynaa. Heesaha sanadka cusub loogu talagalay ayaan u yeedhi doonaa. Heesta koowaad ee barnaamijka aynu ku furan doono waxaan u yeedhayaa Xayaad Cabdi Cismaan, Xayaad Xikma. Xayaad ha soo dhawaato ayaan leeyahay. Barnaamijka si toos ah ayaad uga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xayaad, soo dhawow barnaamijka sanadka cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley dabcan laba heesood baan isku kaa raacin doonaa. Xayaaday, heesta koowaad noo sheeg.
Heesta koowaad Adduunya la yidhaahdo.
Yaa sameeyey?
Heestu waa hees hore loo qaaday weeyaan.
Heesaheenii hore waa tahay.
Aamino Faarax baa qaaday.
Ayaa qaadi jirtay. Xayaad, waan kugu soo dhaweynayaa. Xayaad iyo barnaamijka sanadka cusub aanu kala baxayaa.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade. Adna maygu fantaa amantayda mudano, maalintiisa imisa aadmiga u sheegta. Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade. Inayow dharaarta halbowlaha sibitiyo amintaan ku caashaqay ayaanta allaylehe ku caashaqay dayalkuma ilaawe. Inayow dharaarta halbowlaha sibitiyo amintaan ku caashaqay ayaanta allaylehe ku caashaqay dayalkuma ilaawe. Aadan baan hadiyo goor afka kugu hayaayo, ogow ku abtiriya araga gaaradasha. Aadan baan hadiyo goor afka kugu hayaayo, ogow ku abtiriya araga gaaradasha. Adna maygu fantaa amantayda mudano, maalintiisa imisa aadmiga u sheegtaa. Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade. Adna maygu fantaa amantayda mudano, maalintiisa imisa aadmiga u sheegta. Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade. Lurka caashaqaagiyo ogaaladaadiyada hurdo kama ladaayo. Liqwayonto hadba labalabtooda, liqwayonto hadba labalabtooda. Lurka caashaqaagiyo ogaaladaadiyada hurdo kama ladaayo.
Liqwayonto hadba labalabtooda, liqwayonto hadba labalabtooda. Sida laba roob helay oo laydhi haysu ilula kalgacalkuye. Sida laba roob helay oo laydhi haysu ilula kalgacalkuye. Inaan laaca meel kale laabtaydu diiday. Igu laba ahaw, igu laba ahaw, igu laba ahaw, laba ahaw, igu laba ahaw. Sida laba roob helay oo laydhi haysu ilula kalgacalkuye. Sida laba roob helay oo laydhi haysu ilula kalgacalkuye. Inaan laaca meel kale laabtaydu diiday. Igu laba ahaw, igu laba ahaw, igu laba ahaw, laba ahaw, igu laba ahaw. Markaan yaralanaado ballarba igu kacayo laqayada jacaylka. Aniga ilubiyona uga la liita, aniga ilubiyona uga la liita. Markaan yaralanaado ballarba igu kacayo laqayada jacaylka. Aniga ilubiyona uga la liita, aniga ilubiyona uga la liita. Sida layr cadceedeed quruxdaadu lagano igu beertay lahashee. Sida layr cadceedeed quruxdaadu lagano igu beertay lahashee. Inaan laaca meel kale laabtaydu diiday. Igu laba ahaw, igu laba ahaw, igu laba ahaw, laba ahaw, igu laba ahaw. Sida layr cadceedeed quruxdaadu lagano igu beertay lahashee. Sida layr cadceedeed quruxdaadu lagano igu beertay lahashee. Inaan laaca meel kale laabtaydu diiday. Igu laba ahaw, igu laba ahaw, igu laba ahaw, laba ahaw, igu laba ahaw.
Xayaad, heeso aada mooday in adiga lagugu talagalay, kollay ka hor dhici maayo Ubax iyo Aaminaba aan kugu soo celiyay heesahaasi codka macaanaad ku qaad.
Heesaha horta mulkiyadooda waxa le Ubax Fahmo iyo Aamino Faarax, aan halkan aada uga salaamayo.
Oon leeyahay cimrigiinu ha dheeraado, aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Ubax Daahirna waxaan leeyahay maamo, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ya heesteedii baan dib usoo cusboonaysiiyey, aad iyo aad baan u salaamaya iyadana.
Aad baad Xayaad umahadsan tahay codka tolmoon ee qiimaha badan, sida qiimaha badan ee mulkiilayaashii heestaba aada u xustay. Sanad wacan oo wanaagsan baan idin leenahay mar kale. Inta fadhido sacabka hakala masuugina fanaaniinta iyo codka macaan ee aad ku raaxaysateen. Waxaan leenahay haddana ka rogo haddana saar. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo diyaariyey barnaamij kooban oo ka hadlaya dhacdooyinkii dhacay sanadka aynu ka baxayno, isagana aynu xusayno 2024. Sidoo kale heesaho aynu kusoo dhaweyn doono 2025 aynu gelayno. Barnaamij kooban ayaan idinku soo tabin doonaa amaba idiin soo gudbinaynaa oo ah dhacdooyinkii sanadkii tegey ee 2024. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku soo dabarogay iyadoo doorashooyin waaweynah ay dalka ka qabsoomeen, sidoo kale horumaro ballaadhana ay dalka ka qabsoomeen. Barnaamijkaasi ayaa farsamo yaqaanada aan oran doonaa bulshada sida tooska ah inoo daawanaysa iyo inta ku sugan stuudiyuhuba aynu wada daawano.
Sannadka sii galbanaya ee 2024 wuxuu ahaa mid dhacdooyin gooniya laga noqday, dunidana kala tegay saamayn togan iyo mid taban. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii iyo mahadhadii uu dunida kala carraabay 2024. Koomkan aynu ku noolnahay sannadkii dhammaadaaba waxa uu la carraabaa dhacdooyin isaga lagu xasuusto. Haddaynu soo qaadanno waxyaabihii Somaliland soo maray sannadkii dhammaaday iyo dhacdooyinkii dadka Somaliland soo wajahay, waa qaar qalbiyada dadka Somaliland aan ka bixi doonin. Bilowgii sannadkan wuxuu Somaliland u ahaa hooda iyo nasiib u horseeday inuu soo dhowaado ictiraafkii muddada dheer dadka Somaliland aawilayeen. Janawari 1deedii 2024 waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay wacaal kadis ku noqday qof kasta, waxaanu warkaasi noqday mid ka farxiyey muwaadiniinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu nabar oofeed ku noqday cadowgii Somaliland, isagoona ilowsiiyey howl kastoo ay gacanta ku hayeen. Wuxuu jiif iyo joogba u diiday maamulka itaalka daran ee Xamarka arrimiya, oo muddo sannada ay ku qaadatay inay kaga baxaan jaawareerka ay ka qaadeen heshiiskaasi, iyagoona geed deer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay u fashilin lahaayeen heshiiskaasi, iyagoona ku fashilmay. Dhanka kale waxa uu godadka ka soo saaray cadow qarsoonaa oo aanay dadka Somaliland hore u aqoonin. Cabdiraxmaan Hayaan ayaa inoo falanqaynayaa bal heshiiskaasi iyo sida ay dunidu u falanqaysay iyo qaabkii uu Somaliland indhaha caalamka ugu soo jeediyey iyo qaabkii ay uga falceliyeen cadowgii faraha badnaa ee Somaliland.
Heshiiskii MOU ama is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 1dii sanadka 2024 ama 1dii January sanadka 2024, waxaanu ognahay inuu joog iyo jiifa u diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo sheegatay Somaliland ay ka mid tahay. Waxaan ognahay in diblomaasiyaddii adduunka oo dhan meel walba ay galeen oo u shaqayn weyday, militarina aanay awoodba u lahaynba waxay kaga qaban karaan. Saa daraaddeed heshiiskii MOU-gu Somaliland wuxuu u soo jiiday in caalamka oo dhan bartaan, oo tusaale ahaan markii maalintii lagu dhawaaqay ilaa toddobaadkii ka dambeeyey Somaliland waxaa ka hadlay oo wax ka qoray ilaa 75 dal, warbaahintooda kala duwan oo website oo jaraa'idale ayaa Somaliland ka qortay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in intaa in ka badanina ay akhristeen oo jaraa'idkii intaasoo kun oo qof akhristeen, dad badan oo Somaliland aan aqoonna ay barteen. Ta kale waxay ahayd wakhtiga heshiisku ku soo beegmay ayaa Somaliland macno weyn u sameynaysay, oo ahayd wakhti ay doorasho ku soo fool leedahay oo dalku doorasho u dhaqaaqay oo la doonayo in doorashadii madaxweynaha la qabto iyo tii ururada. Taasina macno weyn bay samaysay oo Somaliland waxay bartay caalamkii oo dhan, adduunka meel kasta uu ka dhacay, warbaahin aan ka hadlayn ma jirin. Taas waxaa keentay oo kale in dad badan Somaliland ay search gareeyaan xagga social media oo ay bartaan. Marka magaca Somaliland dad badan badan uu soo jiitay barteen.
Heshiisku sidoo kale wuxuu Somaliland ka dhigay oo baray nabadgelyadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo hanaanka dowladda, hanaanka dowlad dhiska ee Somaliland, iyadoo dadka taariikhda baadhaya ee Somaliland baadhaya ogaadeen in Somaliland intaas oo madaxweyne ay iska bedeleen oo magaranaysa ay si nabadgelya u kala wareejistaan xilka. Marka heshiiskaas runtii, Suhayb walaal, wuxuu aad muhiim ugu ahaa ama uu Somaliland dhulku ka fujiyey baan odhan karnaa, oo kor buu kor uga qaaday, kor buu u qaaday. Sababtuna wax kale maaha, caalamka oo dhan ayaa heshiisku soo jiitay oo dowlado waaweyn ba xataa saameyn ku yeesho inay ka hadlaan ku qasbanaaday, oo dowladaha waaweyn ee adduunka laga qaday ilaa golaha ammaanka ayuu gaadhay, oo watii golaha ammaanku markay dowladda Soomaaliya ay meel ay istaagtay weli ilaa golaha ammaanka orday, golaha ammaankii ku yidhi Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ha ku xaliyaan Afrika gudaheeda lagu xaliyo. Deetana xaggana wejigabax ay kula kulantay. Haddaynu ka hadallo dhinaca Soomaalida, heshiisku wuxuu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, laakiin Soomaaliya oo maamul goboleedadeeda iyo dowlad federaalkeeda iyo waxaa wada socdaan, waxaa caddaatay in ay tabardaradooda iyo awooddoodu xadidani aanay waxba ka qaban karin Somaliland cidda heshiiska la geliso. Waayo Somaliland wax heshiis ula hore ula gashay DP World oo dekedda Berbera maamusha, taana waxba kamay qaban. Tanna waxaa sii caddaysun awood la-aantooda iyo karti darradooda inaanay Somaliland meel ay cid ay heshiis la gasho waxba ka qaban karin. Taana bannaankay soo dhigto, adduunkao dhanna wuxuu ogaaday Somaliland iyo Soomaaliyana kala gaar yihiin oo Somaliland horeba heshiisa u gashay. Saas daraaddeed Itoobiya jaarina la ah ayuu mataqaana Soomaalida, taasaa markaa keentay in heshiiskaasi dhaco. Somalilandna heshiiskaasi wax walba walaalo taray.
Sidoo kale sanadkan Somaliland dhacdooyinka ka dhacay waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa. Doorashadii sanadkana ka dhacday Somaliland waxay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay. Doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii xisbiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay dalka 13-kii Nofembar 2024-ka oo ku tilmaamnayd doorashadii ugu xorsanayd ee ka qabsoonta Afrika, waxayna ahayd mid dunida kaga fajicisay qaabkii ugu nabdoonaa ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu wareejiyey talada dalka madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale doorashadii dimuquraadiyadda ahayd ee Somaliland waxa ay ka dhigtay waddan hormuud u ah dimuquraadiyadda Bariga Afrika dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha caalamka ayaa si weyn u hambaliyeysay doorashadaasi iyo qaabkay u dhacday, iyagoo wufuud caalamka oo isugu jiray ergo, safiiro iyo sidoo kale madax kala duwan oo dunida caalamka ka socotay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysina ay sheegeen inuu ahaa doorashadii ugu xorta iyo xalaasha ahayd ee ka dhacda qaaradda Afrika inta la ogyahay. Sidoo kale waxaa dunida kasii feejicisay qaabkii ugu tanaasulay madaxweynihii talada waddanka loogu guulaystay Muuse Biixi Cabdi iyo qaabkii qori isugu dhiibka ahaa ee ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Sidoo kale dalka Somaliland waxaa u soo baxay saddex xisbi qaran oo midi saaxadda siyaasadda ku cusub yahay. Sidoo kale sanadkan waxaa saaxadda siyaasadda ka baxay xisbigii ugu daada weynaa Somaliland ee UCID, iyadoona uu soo baxay xisbiga ka ah. Dhacdooyinka kale ee Somaliland lagu xasuusanayo sannada 2024-ku waxay ahayd geeridii ku timid Alla naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeriyooday bishii bartamihii bishii Nofembar ee sannada 2024-ka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa mujaahid iyo halgamaa dalka Somaliland naftiisa usoo qoray, sidoo kalena xilal kala duwan ka qabtay xukuumadihii soo maray wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, ayaa geeridiisu waxay ahayd mid ay bulshada Somaliland si weyn uga naxday, waxaana geeridiisa kasoo tacsiyadeeyey madax kala duwan oo dunida caalamka ka tirsan, iyadoona ay aaskiisa ka qayb galeen wufuud isaga timid dalalka Itoobiya iyo dunida caalamka.
Waxaa dib loo furay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 30-kii Noofembar ee isla sannadkani dhammaaday, waxaana xadhigga ka jaray madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Suuqa Waaheen ayaa ku gubtay dab ka kacay goor habeennimo ah abbaare 8-dii habeennimo, taariikhduna ku beegnayd 2-dii bishii Abril ee sannadkii 2022-kii. Dabkaasi oo geystay khasaare hanti lagu qiyaasay Malaayiin dollar, waxaana dibudhiska suuqa Waaheen gacanta ku hayay guddi loo magacaabay.
Sanadka 2024-ka Somaliland waxa uu ku sagootiyey mahadhooyin kala duwan, kuwaas oo ahaa qaar la mahadiyey iyo sidoo kale qaar dhacdooyin gooniyaba ku suntanaa. Laakiinse doorashooyinkii xorta iyo xalaasha u dhacay iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray intuba waxay ahaayeen waxyaabo aan sii qorshaysnayn, laakiinse dunida kadis kaga noqday, iyadoona baal dahaba ay ka gashay Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeedisay, ictiraafkiina uu qarka saaran yahay. Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeedisay yaabo aan sii qorshaysnayn, laakiinse dunida dahaba ay ka gashay Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeedisay, ictiraafkiina uu qarka saaran yahay, iyadoo Somaliland ay ka dhalatay xukuumad cusub oo la kowsatay 2025 uu qarka saaran yahay, iyadoo Somaliland ay ka dhalatay xukuumad cusub.
Ayaa ku gubtay dab ka kacay goor habeennimo ah abbaare 8-dii habeennimo, taariikhduna ku beegnayd 2-dii bishii Abril ee sannadkii 2022-kii. Dabkaasi oo geystay khasaare hanti lagu qiyaasay malaayiin dollar, waxaana dibudhiska suuqa Waaheen gacanta ku hayay guddi loo magacaabay.
Dhacdooyinkii dhacay sanadkii dhammaaday 2024 ayaynu si wadajir ah u daawanay. Bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo soo diyaarisay sanad cusub. Kulli caam waantum bilkhayr ayaan idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan ood ku sugan tihiin. Waxaynu ku socon doonaa barnaamijkeenii. Waxaan u yeedhayaa Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays ayaa leeyahay soo dhawow, maamada dhaqanka iyo qeybta fanaaniinta wasaaradda warfaafinta. Sahra, sanad wacan oo wanaagsan.
Oo wacan, aad iyo aad baan adag ku salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Madaxdayda, agaasimayaashayda, wasiirka, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, fanaaniinta, waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan. Ilaahay sanadkaa iyo sanado kaloo badanba hayna gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Amiin baa leenahay Sahray. Kolley kusoo dhaweyn maayo, isku mid baynu nahay, waynu manahay. Sahray, laba heesood ayaan isku kaa raacin doonaa. Heesa haddaad noo sii yaro sharaxdo intaanan codkooga amaba codkaaga macaan aanan kusii daynin.
Heesahan aan horta qaadayo waa laba hees oo labada heesba qisa weeyaan. Waanay cusub yihiin.
Waa sax.
Waxaa sameeyey inankaan habaryarta u ahay, Axmed Jilbacuur ayaa sameeyey. Laxankana waxaa sameeyey Mukhtaar ayaa sameeyey Murji. Muusigana waxaa tumaya Maxamed Xaaji, aniguna waan qaadaya.
Waa heesta koobaad, Axmed Cabdirashiid oo bahwadaagnahay telefishinka qaranka, farsamo yaqaanada iminka ka shaqeynaya barnaamijkana ku jira, isagana waan salaameynaa. Kusoo dhowow baan ku leeyahay Sahra, hadhow baynu ta kale iska wareysan doonaa.
Jacaylkeennii mildhaabay markuu lumayso uma ooyin inaanan ka maarsanaynin. Sowmaan, sowmaan, sowmaan garan mahadhadiisa, sowmaan, sowmaan garan mahadhadiisa. Jacaylkeennii mildhaabay markuu lumayso uma ooyin inaanan ka maarsanaynin. Sowmaan, sowmaan, sowmaan garan mahadhadiisa, sowmaan, sowmaan garan mahadhadiisa. Marnaba ina kala fogaano, marnaba ina kala fogaano, mankaygani muu jeclaysan.
Kala maqnaano. Marnaba inaan kala fogaano, marnaba inaan kala fogaano. Makaygani muu jeclaysan, mistake dhacay baase keenay inaan muddo kala maqnaano. Madluun baanaha ku raaja maalmahan araggaaga waayo, macaan soo noqoshadaada, macnaha nolosha, macnaha nolosha ku duugan, macnaha nolosha ku duugan. Madluun baanaha ku raaja maalmahan araggaaga waayo, macaan soo noqoshadaada, macnaha nolosha, macnaha nolosha ku duugan, macnaha nolosha ku duugan. Martabad nolosha u baahan mas-uul taladan ka maarmin, isfahankuna waa muhiime. Midkeen, midkeen, midkeenba midkeen ha dhowro, midkeen, midkeenba midkeen ha dhowro. Martabad nolosha u baahan mas-uul taladan ka maarmin, isfahankuna waa muhiime. Midkeen, midkeen, midkeenba midkeen ha dhowro, midkeen, midkeenba midkeen ha dhowro. Ismaandhaafkii dhexdeeniyo, ismaandhaafkii dhexdeeniyo, mar kale yay dhicin sidii mayalka u qabo dhankaaga, mashquulka ka dhowr macaane. Ismaandhaafkii dhexdeeniyo, ismaandhaafkii dhexdeeniyo, mar kale yay dhicin sidii mayalka u qabo dhankaaga, mashquulka ka dhowr macaane. Madluun baanaha ku raaja maalmahan araggaaga waayo, macaan soo noqoshadaada, macnaha nolosha, macnaha nolosha ku duugan, macnaha nolosha ku duugan. Madluun baanaha ku raaja maalmahan araggaaga waayo, macaan soo noqoshadaada, macnaha nolosha, macnaha nolosha ku duugan, macnaha nolosha ku duugan.
Saxdii. Socon waa jacaylkii aan saldhigay, iigu sor midaan samaha iga gudin, waa sidaan rabiyo noqon waa saxdii. Sitayooyin badan sabanada ku jiray, sabiyadii aan dhalayba dhibka ugu samro, sokaiyo iyagaan saaxiibanahay. Sitayooyin badan sabanada ku jiray, sabiyadii aan dhalayba dhibka ugu samro, sokaiyo iyagaan saaxiibanahay. Waxaan soo safroon saacadaha tirsado, sooyalkiyo waqtiga sumada aan ku dhigay, saacabkaygu guul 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 helay sidaan ku waday. Waxaan soo safroon saacadaha tirsado, sooyalkiyo waqtiga sumada aan ku dhigay, saacabkaygu guul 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 helay sidaan ku waday. Socdaalkan mar hore salfudayd ku galay, inkastuu sannada suumalhaadii baday, surmidaya naftani saatirkeedu bixi. Socdaalkan mar hore salfudayd ku galay, inkastuu sannada suumalhaadii baday, surmidaya naftani saatirkeedu bixi. Sumcadaad mar hore safta mari lahay, siistay wiilashii aad sidku leedaho, garashada saxdaa sabal baad ka tahay. Sumcadaad mar hore safta mari lahay, siistay wiilashii aad sidku leedaho, garashada saxdaa sabal baad ka tahay. Waxaan soo safroon saacadaha tirsado, sooyalkiyo waqtiga sumada aan ku dhigay, saacabkaygu guul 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 helay sidaan ku waday. Waxaan soo safroon saacadaha tirsado, sooyalkiyo waqtiga sumada aan ku dhigay, saacabkaygu guul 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 helay sidaan ku waday.
Waa tahay Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Sanad Cusub baa idin leenahay, qeybaha kale aynu kusii socon doonaa heesahaasi qiimaha badan ee Sahre inoo qaatay. Waxaan u yeedhi doonaa fanaanka xiga, Faysal Iid Maxamed ayaan u yeedhi doonaa, Faysal Tayo. Si barnaamijka waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baraha bulshada aanu ku leenahay, waaxda dhaqanka iyo wasaaradduba iyagoo wada jira ayay soo diyaariyeen. Faysal.
Maxmed.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maalmaan xasuustay.
Maxaad ku qoslisaa maadii odhanaya?
Waa tahay, waxaan xasuustay 10 sano ka hor iyo Somaliland Got Talent.
Aada weyn.
Khaalid baa malaha ugu dambeeyey xilligaasi. Faysal wuxuu ka mid ahaa raggan kusoo wada baxnay Somaliland Got Talent. Waan tartamaya Faysal.
Waa koogay qalbigeed nagala tartamaysay.
Waa siday tahay. Waxaan ahaa xidhiidhiyihii. Faysalna wuxuu ka mid ahaa barnaamijkii Somaliland Got Talent ee telefishinka qaranku uu qabtay, fanaaniintii ku guuleystay ee ugu sarreeyey. Mar labaad soo dhowaa ku leeyahay Faysal, sanad cusub.
Mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxaad inoo sidaa?
Walaal, waxaan qaadayaa hees aniga aada xasuusigu leh.
Haye.
Waad xasuustaa waqtiga macalinkeygii Maxamed Maxamed Ciga Basi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo isagii intii dhimatay iyo waalidiinteenba.
Allah ha naxariisto. Aamiin.
Jacaylkiina hantiyey hees la idhaha weeyaan. Kolley inta badan uma baahna fadilaad.
Waa run.
Ha.
Heesaha Buse Caasim caan bay aada u yihiin. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Waan dhow walaal.
Heesta labaadna wada.
Jacaylkii ina hantiyey labadeena kala helay, weli waan ku howlahay. Habeenkiiyo dharaartii hurdada iyo soo jeed, had iyo jeer hamigiisu imaadayin. Habeenkiiyo dharaartii hurdada iyo soo jeed, had iyo jeer hamigiisu imaadayin. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Hobey hobeya, hobey hobeya, wali xadhiga u hayaa. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Anigoo u hagarlan wali xadhiga u hayaa. Hobey hobeya, hobey hobeya, wali xadhiga u hayaa. Hibaaqiyo udgoonkan hawadiyo dabayshaan saxan saxada ka hela. Hibaaqiyo udgoonkan hawadiyo dabayshan saxan saxada ka hela. Hilaaciyo lorkaagan ayaan haliyo barkeed hanqaltaaga halacsiga ka dhowra. Hilaaciyo lorkaagan ayaan haliyo barkeed hanqaltaaga halacsiga ka dhowra. Anigoo handanaya wali xadhiga u hayaa. Anigoo handanaya wali xadhiga u hayaa. Hobey hobeya, hobey hobeya, wali xadhiga u hayaa. Anigoo handanaya wali xadhiga u hayaa. Anigoo handanaya wali xadhiga u hayaa. Hobey hobeya, hobey hobeya, wali xadhiga u hayaa. Waxaad tahay ruux ku fanle fagaare hereen lala joogsan karo, xurmayn mudan oo furfuran, xurmayn mudan oo furfuran, Ruux ku faanle fagaare ere lala joogsan karo, xurmayn mudan oo furfuran, xurmayn mudan oo furfuran. Qalbiga furxiisii feedhaydii bidixeefraac filada indhahaygiyey, allo hayna kala fogay, allo hayna kala fogay. Qalbiga furxiisii feedhaydii bidixeefraac filada indhahaygiyey, allo hayna kala fogay, allo hayna kala fogay. Filka mudan baad u tahay, naftana iftiin baad u tahay, dunida tan ka fiirsadee faceed ka doorbidiyo. Waxaa tahay fiican badan, waxaa tahay fiican badan. Filka mudan baad u tahay, naftana iftiin baad u tahay, dunida ta ka fiirsadee faceed ka doorbidiyo. Waxaa tahay fiican badan, waxaa tahay fiican badan. Fadiya dhul suu onkaday fiyoore re jacayl ku baxay, farshaxan loo hagar baxay, farshaxan loo hagar baxay. Fadiya dhul suu onkaday fiyoore re jacayl ku baxay, farshaxan loo hagar baxay, farshaxan loo hagar baxay. Nada tilaga jire faxane rabbi dhowraye, xuma ka fogaatayey, fahmada lagu kamilay, fahmada lagu kamilay. Nada tilaga jire faxane rabbi dhowraye, xuma ka fogaataye, fahmada lagu kamilay, fahmada lagu kamilay. Filka mudan baad u tahay, naftana iftiin baad u tahay, dunida tan ka fiirsadee faceed ka doorbidiyo. Waxaa tahay fiican badan, waxaa tahay fiican badan. Filka mudan baad u tahay, naftana iftiin baad u tahay, dunida ta ka fiirsadee facee ka doorbidiyo. Waxaa tahay fiican badan, waxaa tahay fiican badan.
Maxamed, waan ilaaway ereyada heestaan qaadayay. Waxaa iskale Maxamed Cabdi Qalinle oo ah saxafi ka mida wasaaraddeena.
Qalinle.
Muusigana waxaa iskale wiil Akram ledhaa.
Waa tahay.
Laxankana kolley anun baa ku barbartay dee.
Maasha Allah, kolley midhaha, laxanka iyo heestu way isku xidhnaayeen. Aad baad Faysal u salaaman tahay. Qaliilana waanu mar labaad baanu ka salaaminaa oo sanad cusub aanu leenahay. Barnaamijka waa barnaamijka caweyska sanadka cusub.
Ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u yeedhi doonaa oon kusoo dhaweynayaa Faysa Cabdi Muuse. Faysa, soo dhawow baan odhanayaa. Barnaamijka qeybihiisii dambe ayaynu ku jirnaa, laakiin faanoole fari kama qodnaan leeyahay. Faysa, soo dhawow.
Waan dhowey walaalo.
Heesaha sido haddaad wax nooga sii sheegto.
Kolay heesu waa heesii hore un.
Waa sida tahay.
Wadaa.
Way soo dhawow baanu ku leenahay. Kolley codkaaga un baanu eegi doonaa.
Xasuus laga baadayo qalbiga ka bidhaantayo beeniyo berri aan dhammaan. Xasuus laga baadayo qalbiga ka bidhaantayo beeniyo berri aan dhammaan. Naftaan ku baxnaani jiray dhibtu waqti soo badiyo bayaankii ka raysane. Naftaan ku baxnaani jiray dhibtu waqti soo badiyo bayaankii ka raysane. Cawaba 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 adigoo badqaba haddaan baxsanoo ku helay. Cawaba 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 adigoo badqaba haddaan baxsanoo ku helay. Jacaylka basiiradiyo korkaan ka afuufaya bashaada ka soo dadaal. Jacaylka basiiradiyo korkaan ka afuufaya bashaada ka soo dadaal. Ilaa berigaad ogeyd nimuu hadal iga baxay barido kolay ku tahay. Ilaa berigaad ogeyd nimuu hadal iga baxay barido kolay ku tahay. Barbaartaba kuma jiro adaa boga kugu hayaa nafdigayga baaqaye.
Bashaada ka soo dadaal.
Barnaamijka si toos ah ayaynu ugu jirnaa oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga daawanayaa. Fiisa, sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Heesahaasi qiimaha badan aad qaaday aad baad ugu mahadsan tahay. Hees kale may ku hadhay mise Fiisa labadaas un baynoo hayeen?
May wala, labadaasay ahaayeen. Horta sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Haye.
Madaxdeeda sharaf kalena waan salaamaya. Sanad cusub baan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland, anoon kala qaadin madax iyo mijo. Waxaan leeyahay kulli
Barnaamijka qaybihiisa kale ayaynu usii socon doonaa, maadaama aynu barnaamijka si toos ah aynu ugu jirno. Fanaan walba heesaha loogu talagalay way u qorshaysan yihiin, intaasuun baynu ku socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Xuseen Cali Kaahin, dhal fanaan. Sacabka ha laygula soo dhaweeye Maxamed Xuseen. Maxamed, soo dhawow baan leeyahay. Sanad wacan oo wanaagsan, Maxamed.
Maxamed Fosi Maxamed.
Magacyo muuqaha jira.
Sanad wanaagsan baa dhammaantiin meelinayay.
Waa tahay.
Ilaahay sanadkii horena haratidiisa aniga hayo.
Haye.
Sanadka soo socdana hirdidiisa. Shan winteeni daawanaysana waxaan leeyahay sanad wanaagsan, caways wanaagsan.
Waayahay, kusii raagi maayo, adigii waxaa idii kala baxaya bulshada.
Siraadka arooryayo midaan sagaal moodaye indhaha soo jiidatay. Siraadka arooryayo midaan sagaal moodaye indhaha soo jiidatay. Si aan ahay maan ogayn markan ku sara kaco dareenkiisa qayba malaha si la ii qabto waxbaa sara ii gubtee. Si aan ahay maan ogayn markan ku sara kaco dareenkiisa qayba malaha si la ii qabto waxbaa sara ii gubtee. Satirkii ku abuuraybaa hablaha kaa sara marsho quruxda adigow sitee ubaxan ma ku siin karaa. Satirkii ku abuuraybaa hablaha kaa sara marsho quruxda adigow sitee ubaxan ma ku siin karaa. Samiiraay sawraciyo dhalaalkiyo sugulka wacan magaca Soomaaliyeed hidiyo dhaqankii sugnaa adaa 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 calankow sidoon sibaa kugu doorinine. Samiiraay sawraciyo dhalaalkiyo sugulka wacan magaca Soomaaliyeed hidiyo dhaqankii sugnaa adaa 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 calankow sidoon suntaasi ku doorinine. Sadasha habla kiciyo sifaha lagu doortaa iyo adaasad haween sito. Sadasha habla kiciyo sifaha lagu doortaa iyo adaasad haween sito.
Markaad sara joogsatiyo, markaad sii socotaa iyo markaad soo jeedsataba, saluuglaykii arkaa naftiisa ku siinaye. Markaad sara joogsatiyo, markaad sii socotaa iyo markaad soo jeedsataba, saluuglaykii arkaa naftiisa ku siinaye. Hablahaa sumad baad uto, sirtii quruxda tahee, anaa ku saxo sitee, rakale sabab yaadu noqon. Hablahaa sumad baad uto, sirtii quruxda tahee, anaa ku saxo sitee, rakale sabab yaadu noqon. Samiiraay sawraciyo dhalaalkiyo sugulka wacan, magaca Soomaaliyeed, hidiya dhaqankii sugnaa, adaa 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 calankow sidoon suntaasi ku doorinine. Sureerey sawraciyo dhalaalkiyo sugulka wacan, magaca Soomaaliyeed, hidiya dhaqankii sugnaa, adaa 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 calankow sidoon suntaasi ku doorinine.
Adiga i dhala roogay dhammaanteed naftaydana, haddaan dhuufan karaayo waan ku dhiibi laayey. Adiga i dhala roogay dhammaanteed naftaydana, haddaan dhuufan karaayo waan ku dhiibi laayey. Jacayl sooma dhuunto oo sida dharaartee, kolkatoo dhawaysiyo kadhexadashay halistee, kolkatoo dhawaysiyo kadhexadashay halistee. Jacayl sooma dhuunto oo sida dharaartee, kolkatoo dhawaysiyo kadhexadashay halistee, kolkatoo dhawaysiyo kadhexadashay halistee. Haygu dhaafin hawlaa adigaygu dhaliye, haygu dhaafin hawlaa adigaygu dhaliye.
Dhexda madalamoodiyo midabkaagan dheeda kugu dhaygagaye. Kolkan dhabanadaadiyo dhexda madalamoodiyo midabkaagan dheeda kugu dhaygagaye. Sida tahay dhul ubaxliyo dhulbari ka soo kacay, indhihii ku dhada mana dhaxal yeeshe, indhihii ku dhada mana dhaxal yeeshe. Sida tahay dhul ubaxliyo dhulbari ka soo kacay, indhihii ku dhada mana dhaxal yeeshe, indhihii ku dhada mana dhaxal yeeshe. Haygu dhaafin howlaa adigaygu dhaliye, haygu dhaafin howlaa adigaygu dhaliye.
Waa tahay, aad ayuu Maxamed Dhalfanaan uu u mahadsan yahay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan marti sharafta ku sugan istuudiyuhu inay aamusaan, kamaradaha aanay hormarin. Barnaamijku weli waa inoo socdaa, heesaha qaybta dambe inuu ku soo noqon doonaa. Waxaanu yeedhi doonaa, kelmad siin doonaa agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta ayaanu yeedhi doonaa. Agaasimahaan leeyahay Maxamed Xasan Cali Weji, soo dhowow agaasime, oo barnaamijkan isagu isku soo dabariday aynu caawa sanadka cusub ku dabaaldegayno.
Kelmad maaha oo hadli maayo keliya, caawa sooma heesaaba. Waxaan idiin hayaa sheekadii sanadka. Sheekadii sanadka haddaad dhegaysataan ayaan idiin hayaa oo igu talagelayaa daawadayaasha, dhegaystayaasha, intiina halkan fadhida iyo shicbiga aan jeclahay, dalkayga hooyo, dadkayga Somaliland, dalkayga Somaliland, dadkayga shacabka. Sheekadan waxaa la yidhaha Adiga Maahay Waa Sevenka. Sheekadan halkudhigeeda waxaa la yidhaha Adiga Maahay Waa Sevenka. Intaanan sheekada u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, sanadkii tegay canaan badan baa ku dhacday, runtii dhibaato badan baa Somaliland soo martay, laakiin magac weynna waynu gaadhnay oo guulah, oo doorashadii oo keliya magacaynu ka helnay waddamada hadda ictiraafka haystaa may gaadhin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadaha dhowna inaan ictiraaf gaadhno. Anigu dhallinyaraan ahay, nin saa weyn miihi, mar walba waxaan ku ducaystaa Ilaahow ictiraafkanay gaarsii, waayo 26-kii Juunna raggii ka ciyaarayaanaha, maantana waa anigaa xooggaa weli. Waxaan leeyahay Ilaahow ictiraafka Somaliland ay gaarsiada Qaadirraxmaane. Sheekadan waxaa la yidhaha kudhiga sheekada sanadka waxaa la yidhahaa Adiga Maahee Waa Sevenka. Bini aadmiga kolba xaaladda uu ku nool yahay ayaa saamaysa behaviorkiisa iyo facaylka uu dadka kula facaaltamayo. Nin danigeysay dan baa baday, wuxuu galay hawl aanu aqoon. Waddan uu deganaa ayaa waxaa aada uga socday bahalka la yidhaha faalka. Faalka ayaa aada uga socday. Ninkana faalka xabad kama aqoon, laakiin hunguri baa geliyey. Shaydaanna wuu garordo dhowr waxuu sheegeen waa u rumoobeen. Wuxuu ka mid noqday faaliyaashii magaalada. Isagoo hawshaa ku jira ayaa magaalada waaligeedii qofkii xukumay ama ninkii u madaxda ahaa waxa uu khatiyaan dhegihiisa ka batay raggaa faaliya ayaa dhibaatada shicibka ku haya. Maalin buu markaa jeediyey ogeysiis, wuxuu yidhi maalinta caynkaasa qof kastoo faaliye ah ha la soo qabto, ha la keeno aqalka taliyaha. Rag waa baxsaday, raggu isagoo ku jiraa la soo qabto. Waxaa loo keenay ninkii boqorka ah. Raggii ninba wax buu sheegay. Wuxuu yidhi haddaba anaa wax idinka doonaya. Wuxuu yidhi sanadka soo socda ii sheega wuxuu yahay, waxaana idin siiyey 2 cisho inaad ku soo sheegtaan. Raggii markii ay waxay sheegaan garan waayeen way wada baxsadeen. Ayaan darradiisa Isagu meel uu baxsadi waayey. Markaa dooxa magaalada meel dooxay lahaydee, dooxii buu tegey, meel garba uu fadhiistay, baroor buu la fadhiistay. Waa talo waxaan meel ku tagana ma haysto oo dhaqaalo ma haysto, raggii kala baxsade faalla ma aqaano. Ninkiina wuxuu yihi laba cisho ku soo sheega tolo maxaa yeelaa. Isagoo calaacalaya ayaa mas baa god halkana kaga soo baxay. Ninkii baa booday, masu haboodina isug anaa ku hayaa sanadka soo socdee. Wuu hadlayaa maskee, sanadka soo socda u sheeg buu yihi boqorka, waa sanad abaareed, wax meel ha dhigto. Waar ma iga hubtaha yaan lafahaygii dilin, waan hubaa buu yihi, gee warka. Boqorkii buu u tegey isagoo qoslayo, markaasuu waan hayaa, sanadka soo socdaa waa abaar, meel wax dhigo. Sidii baa Ilaahay ka dhigay. Markii sanadkii la gaadhay dabeedna waxaa loo soo raray, dhulkuna abaar buu ahaa, waxa la cuno maha la haysto, dadku hor buu wada gaajoonaya. Isaga waxaa loo soo raray tobaneeye awr oo cuntaa. Isagoo awrtii hoggaansanaya oo lala wado ayuu soo maray garbadii mas ku jiray. Maskii baa la hadlay, waaryaa ninkow, waareene, waad wax sii dhawaanigii la kuu faaliye. Waas waa laga jawaariyaa oo uu hanjoogo, iska dhaaf, waxba uu siin waay. Waa amar Ilaahe. Muddo kadib baa boqorkii u yeedhay haddana, wuxuu yidhi sanadka sheegtae, sanadka dambe sheeg. Markaasay tala ku caddaatay, maskiina de waa kii qadiyey, maskiina wuu qadiyey. Aqalkiisa duleedkiisa isagoo ka calaacalaya wale, maskiina waa ninkii qadiyey, waxaan sheegana garan maayo, laba cishaana liiga doonayaan kusoo sheegay sanadka cusub, maxaa yeelaa? Ayaa maski geed ku yaalla aqalka duleedkiisa ayuu kala hadlay. Walwaaliyaa bakhayl iyo xumi, allaa kuu sheegaye, maanta wax may keenaysaa? Markaasuu waxaan helay waan kuu wada keenaya. Markaasuu u tago waxaa taa waa sanad colaadeede, ciidan adag samayso. Boqorkiibuu u yimi isagoo isku kalsoon, wuxuu yidhi waa sanad colaadeede, ciidan adag samayso. Boqorkii ciidan adag buu samaystay, aduu colkaa iyo dagaalkaa geli mayna, wuu guulaystay. Ninkii faaliyaana uu yeedhayoo intii in leegiye ka badan oo raashinaa iyo xooluu soo siiyey. Isagoo maray garbadii ayuu la hadlay maskii. Berigii hore waabu qadiyuuni, markan dhagax baabu qaado isir beerka ka dhufo masko, Ilaah baa bixiyey maski, dirqi buu ku baxsaday maski. Waxaa laga addoon qaylinaya, waxaan wasaqo waabu sigtayba. Adigu xoolihii qaybsay oo deg iyo wax yar kadib ayaa haddana boqorkii u yeedhay. Waa miyaday baratoon aniga masu maya, talaa kugu dambaysay sheeg, sanadka soo socda muxuu noqonaya? Eyga waa laga diiday, haddaad sheegi weydana way been noqotona qoortaa lagaa goynaya baa. Halkan waa calaalka, waan iga qadiyey, maxaa yeelaa tol waaba dili gaaray berigii dhaweyto, hadda dee waana iska baxsadaa oo ka tagaa meesha. Markaas wani waana tegi buulkii ku jiri soo tagay, ha tegini, bakhaylkii anaa kuu sheegaye, waaba dili gaadhay berigii dhaweytay, balfahaygu ni badbaadiyo waxna isiin mayside, laakiin u tago waxaad ku taa waa sanad barwaaqa ah, meel wax kala dhiga la heli maayo. Ilaahay sidii buu ka dhigay, isagiina xoolo badan baa la siiyey. Isagoo oo wato alaabtii la soo siiyey ayaa intaanu garbadii soo gaarinba ayuu soo qayliyay, maskiyow, maskiyow, soo bax, soo bax. Oo markaasuu alaabtii u daajico. Maski war waanigu cuntada ma cunee, iska qaado, adiga se maaha dee, anaa kuu sheegi doonaa, adiga mahay waa sabankuy. Berigii hore aad qadisay abaar bay ahaydoo dadkoo dhan baa iswada qadinayay. Markii aad iskatay dili gaadhnayna saban colaaday ahayd oo iyada ayaa ku saamaysay. Maantana deeqsinimo labaad soo bixina, bakhaylkaagii baa tahay, waa saban barwaaqo ah oo dadka o dhan ba wax ka bateen oo wax la bixinaya. Idinka maahee, waa sabanka. Dardaaranka dambaan idinkaga tegaya waxaa weeyaan Somaliland ha jiro, ha jirto oo ha joogto, aamiin dhaha. Laba cadow baynu leenahay, anugu cadowyadaa sheegtaan maaqaana kale, Ilaahay labadaba ha jabiyo. Waa jaadka, waa qaadka iyo qabiilka. Wax kaloo codonaynu leenahay ma jiro. Ilaahay qabyaaladda god adaga ku rido. Waxaan idiin sheegayaa inantii waa sakaraad, inantii waa sakaraad. Anaa soo arkay oo isbitaalka shalay ku soo booqday, sariirtay saaray, naftaa kasii gurmaysay, Alla kama kiciye. Habluyaana naxina ha dhegaysta, waa qabyaaladii. Ha raggii wax ku qabay waa cimaamadleyda iyo kuufeedleyda, raggii wax ku qabay baa dul fadhiyey oo u ducaynayey. Iyana waxay lahayd raggii qaxwaa iyo quudka igu qabay ha iga quusteen, waan quluushee, Ilaahay naga jirataa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Wabarakaatu ayaan leenahay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamijkan ugu dabaaldegeynay kuna soo dhaweyneynay sanadka cusub ee 2025. Waxaa sidoo kale barbar socday oon ku macasalaameyneynay sanadka dhammaaday ee 2024. Ilaahay sida uu agaasimuhu sheegayba kii inoo hagaaga ha inooga dhigo sanadkani curtamaya aynu u taagannahay dabaaldegiisa. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Bahda ku sugan istuudiyaha ee martida ah iyo mas-uuliyiinta ugu horeeya agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka wuu inoo sii socon doonaa istuudiyaha gudihiisa, laakiin live-ka ayaan si toosa uga bixi doonaa anigoo mahad celinaya guud ahaan farsamo yaqaanada kala duwan ee telefishinka qaranka, fanaaniinta waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaatay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uga horeeyo Jimcaalow Cali Ibraahim, Farxaan Finad, Maxamed Saleebaan Gaabane, Maxamed Cabdilaahi Cali Qaalib, Cabdi Cumar Jibriil, Diirye Cali Axmed, Cabdicasiis Mursal, Axmed Cabdirashiid Jilbacuur, Maxamed Xawaadle, Khadar Qorshe, Sadiiq iyo inta kale aan magacooga iloobayba ee ku farayareystay barnaamijkaasi inuu si toosa u socdo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo agaasimo ku-xigeenka iyo fanaaniintana si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa, iyo bahda TV-ga iyagu soo diyaariyey barnaamijkii dhacdadii sanadkii dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.